Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ku-xigeenka wasiirka wasaaradda caafimaadka. Socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Boorama ayaa waxa ujeedadiisu daaraneed sidii ay bulshada gobolka Awdal ugu baraarujin lahaayeen dib u dhiska lagu sameynayo goobihii ay saameysay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka iyo maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaana ay sheegeen.
Kontraktarada qolaha ka qayb galaan, insha Allah wayna heli doonaan. Qoraal waan kusoo gudbin doonaa Alra iyo wasaaradda planning cid kale husaysoba qoraal baan kusoo gudbin doonaa hawsha aan ka hadlay. Wixii kale dee planning anagu nu gudbinay, warbixinta isagaa bixiyey.
Dhiibay inaan uga faa'iidaysanno oo meelaha meelo meesha ay ka daran tahay lagu horreysiiyo oo loo geeyo ayaan iyadana ka codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay, intaa maanta waanu guddoonnay, waxaanan jecel lahay inta dhimanna intii la ballan qaaday dee iyaduna waa inay soo gaadhaa dadka.
Intaasi kadib waxay dhagax dhigeen goobihii ay sida baan u saameysay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaana ay sheegeen.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu daahfurno isla markaana aynu bilowno jawaabihii laga bixinayey dibudhiskii iyo dibuhabeyntii deegaanadii duufaantu ay ku dhufatay.
Halkan waxay la jooga wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii biyaha oo labadooduba yihiin wasaaradihii wax ka qabtay markii hore, imigana mashaariicdan la bilaabaya dibudhiska labadooda wasaaradood iyo wasaaraddii caafimaadka oo wasiir ku-xigeenkii uu joogo, laakiin hadda uu naga yar daahay, ay fulinayaan wasaaradahooga iskuulladii, ceelashii iyo caafimaadkii. Marka waxaa sharaf weyn aynan ku wareejiyo wasiiradii matalayay wasaaradahaasi si ay u bilaabaan dhagax dhigiddii, yaanan odhanin mashaariicdii sidii loo bilaabi lahaa hadda oo loogu wareejin lahaa contractorskii. Waxaa kaloo
Major forces. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan ku dhawaaqo 10 ceel oo ay Sagar ama dhibaatadii dabiiciga ahayd baabi'isay in 10kiiba la bilaabayo sida ugu dhaqsaha badan oo abrito ayna contractorskii iyo hay-addii fulin lahaydba ay taagan yihiin. 10ka ceel waxaa kow ka ah Lughaya, Osoli, Xeego, Idaacadays, Cabdigeedi, Jidhi. Raxmaan raxiim. 10ka ceel waxaa la bilaabi doonaa berrito, kamana dambaynayso.
Ay waxyeeshay dhagaxdhigoodii baanu halkan u taagannahay. Biyuhu sidaa loo sheegay waa 10 ceel. Caafimaadkii waa laba cusbitaal, saddex cusbitaal. Anna halkan waxaan ku hayaa liiskii iskuulladii iyo dugsiyadii wax laga qaban lahaa ee duufaantaas waxyeeshay. Lix iskuul ayaa wax laga qabanayaa oo dib loo dhisayaa. Iskuullo badan oo horena, ilaa 15 iskuul oo horena horaa loo dhisay oo hay-ado kala duwana ay dhiseen.
Waxaan rajaynayaa dadka ku nool eriyadaasi inay ka faa'iidaysan doonaan, dowlad ahaanna inaanu annaguna dadaalkayga sii wadi doono, madaxweynuhuna mar kasta uu nafaro in wixii karaan ah iyo dadaal ah loo galo dhulkaa gebi ahaanba ay Sagartu taabatay, wayna naga go'an tahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.